Walaashay, maadaama dadku haddii ay dareemayaan in laga awood badan yahay, laga yaabo habda ciddii ilaalinaysa inay doorbidaan, waa wax suurtagal ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale iyo kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu halka idinka soo leenahay warbaahinta Daljir. Waxaa maanta halkaan wada joognaa aniga iyo Samsam Cabdulaahi Axmed oo kamid ah hablaha aqoon-yahanka ah ee Puntland, oo markaasi aad uga barateen in badan dhanka falanqeynta barnaamijyada arrimaha siyaasadda iyo bulshadaba. Samsam iyo aniga maanta waxaan isla eegaynaa, maadaama dalka Soomaaliya uu doorasho haatan gelayo, bal dhinacii siyaasadda iyo arrimaha haweenka oo aalaaba aada nooga barateen inaanu inta badan ka hadalno. Dhowaana Somaliland oo nidaamka axsaabta badan ee doorashada ay ku dhacdo ee doorasha ka dhacday, dabcan haweenku golayaashii baarlamaanka, golihii wakiilada iyo golayaasha deegaanka aada ugamay dhex muuqan. Marka bal maxaa laga baran karaa aad isleedahay, Samsam?
Horta asalaamu calaykum Xaaway, aad u mahadsan tahay xabiibti. Barnaamijka inaan qabanana waxay ahayd arrin aada u wanaagsan oo waqtigeeda la joogo iyo falanqeynteeda, sababtoo haddii hadda aan ka aamusno, maalin waxaa la gaari doonaa waxa laga qaban karin ama hawsha intaa kasii cuslaato. Waxaa hubaala inaan doorasho ku jirno. Waan rajaynaynaa insha Allah in sida ugu wanaagsan ay gabdhuhu saameyn qurux badan uga qaataan. Haddaan guda galo doorashadii Somaliland, run ahaantii waxaa laga baran karaa mowqifka ama aaminaada bulshada ay ka joogto, dumarka ay ka joogaan, sababtoo waxaan oran karnaa intaasoo yacni kun oo qof magaalo ay ku noolaayeen ama magaalooyin ay ku noolaayeen, in hal gabar kasoo bixi weydo, bulshadaasoo gabdho isugu jirta, rag leh, wax kastaba leh, waxaa la oran karaa waa arrin yani culeyskeeda leh oon la qaadan karayn. Si marka aysan sida doorashooyinka hadda inaan kusoo wajahaan Puntland ahaan iyo doorashooyinka Soomaaliyaba aysan sidii kale u noqon, waa arrin iyadana u baahan in laga feejignaado oo looga fiirsado. Marka arrinta Somaliland iyada waxaan oran lahaa waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah gabdhihii isu soo sharaxay, iyagoo gabdho karti badan, dadaal badan, firfircooni badan ka muuqato run ahaantii ay ahayd, meelihii ay gaabka uga imaan karaan. Kow waxaa ka mid ah, maadaama xisbiyo kala duwan ay ka tartamayeen, culeysku wuxuu ka imaan karaa dhanka xisbiga, sababtoo ah xisbigu waxa uu musharaxiinta isagaa soo sharaxda golayaasha u matali doona, hadday ahaan lahayd madaxweyne, hadday ahaan lahayd baarlamaan iyo institution kasta siyaasiga u matali lahaa, xisbiyada iyagaa soo sharaxda. Sidaas si lamid xisbiyadu waxay ku bixiyaan dadaal badan, hadday ahaan lahayd fan iyo hadday ahaan lahayd garab istaag, inay ka qayb qaataan ka dhaadhacsiinta musharaxan ay ka dhaadhacsiinayaan dadka codeynaya, qayb bay ka qaataan.
In laga iibiyo oo sidii qofka codka loo siin lahaa.
In laga iibiyo Sidii loo siin lahaa. Waayo musharaxa ay ugu jecel yihiin inuu matalo xisbigu, ay doonayaan inuu xubinta ugu soo baxo ama halka positionka kusoo baxo, weeyaan musharaxa soo baxaya hadhow oo guuleysanaya. Marka waxaan oran karaa xisbiguna qayb buu ka ahaa, sidaas si lamidana waxaa qayb ka ahaa bulshada iyagana codeynaya.
Samsamey, waa runoo dabcan ololaha markii uu socday doorashooyinka aada waxa ugu cadcadaa dhanka weliba baraha bulshada kale marka eegtid rag bay ahaayeen. Marka xisbiyadu haweenka maxay gadaal u marayeen baa isleedahay?
Horta waxay ku xirnaan kartaa, xaaway, habda filashada la filanaya musharaxa. Aniga arag ahaanteeda, aragti ahaanteeda, waxaan qabaa in arrinta tan aan gender lagu salayn. Xisbiyada naftirkooda waxaa laga yaabaa inay isdhahaan booskaas ama musharax hebel hadduu idinku soo baxo, waxaasaa idiin suurtagelaya berika maalin ama hawsha noocaasa. Qorshayaal siyaasadeed baa jira iyo hadafyo siyaasadda xisbiyadu ka leeyihiin. Marka iyaga waxaan oran karaa dee quursi ay quursanayaan musharaxiinta haweenka oo haray iyo musharaxiinta ragga ay la harayba unbay ku hareen, quursigu noocu doon ha ahaado.
haweenka,
Arrintaas waxaan oran karaa marka musharaxiinta gabdhaha ah sidii looga fili lahaa waxyaabo fiican beri ka maalin marka ay soo baxaan inaan laga faa'iido ama waxyaabo fiican ay keenaan, horta dadaalkaa qayb bay gabdhuhu ku lahaan karaan naftirkooda.
Waxaa la rabaa dhinaca haweenka iyo dadaalka qaybtay ku leeyihiin markaynu eegno, dabcan horta meeshii sanduuq marka halkaa la dhigo oo dadka ay wada codaynayaan, dadkan codaynaya ma wada ahaa dadkii arrimaha siyaasadda wax ka ogaa ee wada aqoon-yahanka ahaa, laakiin bulsho oo dhan baa codaynaysa. Marka haweenka laftirkooda ma las dhihi karaa gaab baa ku jiray dhanka ololahooda iyo inay maaragtay iska dhaadhiciyaan bulshadii, weliba haweenka u badan? Dabcan haween baa u badan.
Absolutely. Aniga aragtida aan qabo, xaaway, waxay noqonaysaa gabadha musharaxadda ah, ama xil xildhibaan ha doonto ama xil ka sarreeya ha doonto oo xisbiga sharaxan, xisbiga doonta ahaata, waxaan qabaa inaysan focus gareyn gender gaar ah. Tusaale ahaan gabdhaha, hadday dhahdo codkayga gabdhahan ka doonayaa, laga yaabo inay cod weydo, laakiin inay barnaamijkeeda, ololaheeda siyaasadeed ay ku wajahdo faham bulsho. Tusaalayaal waxaa jira bulshadu Musharaxa ay dooranayaan asbaab bay u doortaan. Soomaaliya waxa ugu badan oo laisku doorto waa qabiil, laakiin xisbi haddii meesha la joogo qabiilka waa laga saari karaa, sababtoo ah markaad bulshada dhex gashid oo bulshadii aad dareentid baahayaha gaarka ay qabaan, meelaha aad codka kaga heli kartid, aad ka kasban karaysid, waxaasoo dhan intaad soo analyse karaysid. Waxyaabaha yani haddeer democracy uu kaga duwan yahay xisbi siyaasadda, qaab kale ee siyaasadda, waxaa ka mid ah in aad chance u haysatid ama power u haysatid siyaasadaada nooc alla noocaa jecesha inaad soo bandhigtid ama qorshahaaga. Dadka kuu codaynaya ee xisbiyada ka mid ah, taageerayaasha xisbiyadu waxay ugu jiraan saddex position bay u qabtaan, saddex wax: inay ku taageeraan si volunteer ah waqtigooda, inay ku taageeraan maalkooda iyo inay ku taageeraan codkooda. Si aad uga heshid dadkan shacabka ah intaasba aad uga heshid, waa inaad kasbatid qulubtooda. Qulubtoodana waxaad kasban kartaa habda sidii aad u fahantid bulshada, aad u dhex gashid, waxyaabaha aad cod kaga heli kartidna aad ogaatay. Hadda saa tusaale ahaan aan in yar aan sii watee, haddaan aragno doorashadii Maraykanka ka dhacaysa oo kale, Ilhaan Cumar ay kamid dadka tartamaya. Waxaa jirtay fal aad loogu haystay Ilhaan Cumar, Soomaali ahaan iyo Muslim ahaanba, ay kamid ah dadka LGBT-ga oo kale, inay yacni u ololeysa ama kaga qayb qaadatay ololaheeda doorashada qayb. Saa waxay u sameynaysay, iyada waxay ogeyd bulshadaas tiradeeda, waxayna taa u sameynaysay si iyaga codkooda u kasbato. Dadka ay codka ka heshana waxay ahaayeen dadka ugu badnaa ee dadkaasi ay ahaayeen. Sidaas si lamida waxaan ku talinayaa gabar kastoo musharaxada inay ogaato bulshada ay ku dhex nooshahay, sida ay uga gadi karto siyaasadeeda.
Iyo fahamka.
Iyo fahamka.
Waxaan rabaa marka haweenka kale ee haatan doorashadii Soomaaliya soo dhow, hadda 24% bay haystaan haweenka Soomaaliya labada aqal ee baarlamaanka, laakiin weli waxay rabaan ilaa 30% iyo ka badan inay gaaraan. Marka oraahda ugu badan ee adeegsadaan waxaa ka mid ah doorashadan dadban, nidaamka soo xulista baarlamaanka odayaasha soo xulayaan, haweenku inay ku dulman yihiin oo aan aqoontadooda ka helin. Hase haata qof fiican haddii la gaari lahaa oo Soomaaliya ay ka hirgeli lahayd, inay haweenka wax badan u hagaagi lahaayeen. Marka maxay uga dhigan tahay, tusaale noocee u noqonaysaa arrintaas haweenka?
Horta arrinta haddeer muuqata niyadjab bay ku noqon kartaa, niyadjab bay ku noqon kartaa. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa ha u noqoto dhiirigelin, ha ka noqoto meel ay ka shidaal qaataan ah taasi maxay saan ku dhacday si aysan u dhicin, Ay wax uga bedelaan.
ay wax uga bedelaan.
Bulsho ahaan anigu waxaan soo jeedinaya, maadaama rag iyo dumar la isku jiro oo inaga bulshada aan ka mid nahay, aan bulshada ugu badan aan nahay xataa, waxaan soo jeedinayaa marka hore caadifada inuu ku jirta oo ah dumarnimada marka ay noqoto siyaasad in la yareeyo oo lagu saleeyo, haddayna waa kuu sheega, waan kusoo celinayaa, oo lagu saleeyo mabda siyaasi ah. Mabda siyaasi haddaad ku salaysid, waxaa heli karaysaa codadkii aad ka filaysay cid gooni ah codad ka badan. Marka gabdhaha waxaan leeyahay tan tusaalaha u noqoto gabdhaha Soomaaliya oo le qoondadaasaan ku yani ku dayacnayn oo ku dulmanayn, shacabkaan cod ka rabnaa, waa inay la yimaadaan sidii ay shacabka cod uga heli lahayn. Saan wada ogsoonnahay, odayaasha oo kale waxay ku xirnayd maxay? Fikir qabiili ah oo ah annaga reer hebel haddaan nahay, xaqa noocaasa waxaa noo soo dhicin kara nin hebel oo gabadhaas oo kale, ama gabadha reer hebel bay u dhexdaayo, reerkaas wax u qabanaysaa, ama gabadha kartideeda kuma kalsoonin, waxyaabahaas oo kale. Laakiin maanta hadday shacab noqotay, fikirkii intii uu ka balaaran yahay. Maanta anuu shacab baan ahay, dantayda ciddii aan ka arkayo wadankayga iyo hadafka deegaankayga aan ka leeyahay, ciddii aan ka dhex arko baan anugu u codaynayaa. Uma tixgelinaya nin, uma tixgelinaya naag, uma tixgelinayo Qof jeclaysiino, dantayda un baan ka dhex arkaya.
qof jeclays.
Marka maadaama fursad gabdhuhu waxay u heleen in dantooda dadka ay bulshada ay ka iibin karaan, wixii ay u qaban karayaan, waxaan aaminsanahay inay wax ka baran karaan.
Oraah kale dadku ay adeegsadaan inta badan baa jirta, Samsame, oo la yidhaahdo haweenku haweenka uguma ridaan codka, inkastoo annaga aanan arag, hase ahaatee maxaa ka jira?
Horta walaashay, anigu arrintaas ma odorisin, ma dhihi karayo waxbaa ka jiraan, mana dhihi karo wax kama jiraan, sababtoo ah labadaba waan arkay. Gabadho gabadho taageeriyana waa arkay, gabdho gabdho aan taageerayna waa arkay. Marka anu gender uma salaynaya, waxaan ku salaynayaa un kasbasho un iyo qofkiis inay tahay, sababtoo ah aniga xilal waa soo qabtay. Xilalka aan soo qabtay maaha xilal dowladeed, laakiin xilal arrimo bulshaan soo qabtay. Dadka aniga ii codeynayay oo garabka isiinayay oo ila socday gabdhay u badnaayeen. Dee taas positivekeedaan arkay. Sidaas si lamidana waan arkay gabdho sidaas si lamida gabdhaha challenge garan. Aniga ahaanteeda weli lamaan kulmin gabadha challenge garaysa, oo gabar kastoo aan naqaano ama gabar kastoo markaa institution aan ka wada howlgalayno un inaan ana garab aan siino gabdhahaanteena baan weligeed soo joogay. Laakiinse waa jiraan oo waa la arkaa, ma jiraan oo cadna ma oran karo waa jiraan, cadna ma labada dhanba macquul. Taasna waxaan ku salaynay ku xiran tahay qofkay kasbashadiisa.
Waxaa rabaa, Samsamey,
walaashay,
ma isdhihi karnaa haweenka Soomaaliyeed ee haatan hanka siyaasadeed leh, qaar badan oo ka mid ah markay natiijadii xagga waqooyiga arkeen Waxay markaasi ay dib uga noqonayaan ama ay maaragtay ay ka noqonayaan oraahi ahayd qof iyo cod haddaanan helin dulmiga kama baxayn iyo wixii lamida. Markay arkaan inta ay haystaan, tusaale ahaan 1% xitaa Somaliland haweenka jooga kama aysan helin kuraas. Marka ma is leedahay faa'iiday u arkayaanba inay sidan ugu jirto ah in qoonto ay leeyihiin 30%?
Oo laga taaban oo loo ilaaliyo oo kale. Horta walaashay, maadaama dadku haddii ay dareemayaan in laga awood badan yahay, laga yaabo habda ciddii ilaalinaysa inay doorbidaan, waa wax suurtagal ah. Xisbiyada wadamada xisbiyada dimuqraadiga ka jiraan oo doorashooyin ka dhacaan, waxaa jira institution isaga la dhaho National Democracy Institution la dhaho oo ka howlgala wadamada xisbiyada leh. 60 wadan buu ka howlgalaa, inaga Soomaaliya kuma jirno. Xisbigaas wuxuu ilaaliyaa xaquuqdooda, u ilaaliyaa oo u ololeeyaa oo fansiiya oo yacni bulshada kasoo dhex saara dadka la sooco, sida dadka baahiyaha gaarka qaba, haweenka, dhalinyarada. Yani marka haweenka waxay ku jiraan oo lagu daraa dadka nugul oo yani la sadbursan karo buu xisbigaas institutionkaas ilaaliyaa. In Soomaaliya inaga ma lihin institutionka oo kama howlgalo. Marka anigu waxaan qabaa gabdhuhu intay niyad jabi lahaayeen oo isdhihi lahaayeen wax yar oo cadadan door bida, way imaan karaysaa, sababtoo xisbi ilaalinayana ma jiro. Iyagana waxay isu arkaan inay nugul yihiin.
Way imaan karaysaa in la dhaco.
Ha, way imaan karaysaa marka in la dhacno imaan inay baqaanna way imaan karaysaa, waayo labadaba way ogyihiin inaan xisbina ilaalinayn oo xisbi u howlqabo, institution howlqabo uusan jirin, dee meesha ay ku jiraan koontada ahayn kasoo baxeen. Marka anigu waxaan qabaa
Dabcan arrintu waxay ku xiran tahay iyaga kartidooda hadba sida ay bulshada ay
Haddeer maadaama ay sida tan arkaan, taas natiijo bay ku keeni karaysaa. Laakiin sida keliya aan tala ahaan u siinayo inay arrintaa kaga baaqsadaan waxa weeyaan inaanay aaminin in cidi ilaalinayso oo ama institutionku ilaalinaya ma jiraan isdhahaan ama koontadiina ka baxaan isdhahaan, oo isku dayaan in kartidooda qofnimo ay banaanka su keenaan. Waxaan kaloo kula dardaarmay oo tala ahaan u siinaya bulshada ay isku koobayaan oo dhahaya haweenka cod hana siiyaan inay iska yareeyaan. Haddii xataa ay cid meeshan garaynayaan ama cid gaar yeelayaan, haweenka inay dhalinyarada ku lamaanayaan oo haweenka iyo dhalinyarada dhahaan. Laakiinse taasoo dhan waxaa uga sii fiican inay bulshada dhex galaan, bulshada bartaan, bulshada islamarkaasna siday cod si guud rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo waxoo dhan ay uga heli lahaayeen ay ku dadaalaan.
Aad baa u mahadsan tahay Samsam Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah hablaha markaasi dalka gudihiisa ama gudaha Puntland aan idhaahda wax ku bartay kana shaqaysta, kana mid ah hablaha aqoon-yahanka ah ee ku nool magaalada Garowe, caasimada Puntland. Halkan ayaan kula kulmay dhowr jeer horena, halkan waad ka aragteen kaamirada inagoo arrimahaas ka hadlayna. Waad ku mahadsan tahay Samsam sida quruxda badan aad inoogala qayb gashay barnaamijkan. Barnaamijkan lamida intaas ku arkayno.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga.